Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madax ka socotay Qaramada Midoobay, wakiilada maamul goboleedyada iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka ayaa waxay ka qayb galeen furitaanka shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliya. Waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo soconaya muddo 3 cishaa maanta wuxuu ka furmay halkan oo ah goob ku dhex taal xerada Xalane, waxaana ka soo qayb galay madax uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, xubno ka socday Qaramada Midoobay qaybta dhallinyarada, xubno ka socda labada gole iyo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada ayaana ugu horreyn ka jeedisay hadal furitaana.
Waxyaabaha hadda diiradda lagu saarayo wadatashigan waxaa ka mid ah ilaa iyo 10 qaybood oo looga hadli doono maanta qaarkood, berri iyo saa dambe, haddii Allaha awoodda la oggolaado. Jadwalka hadda soo dhammaystiraa, la soo wada qaybina, kuwaan ku soo gaari doonaa isagoo dhammaystiran. Draftiga wax laga bedelay oo horeen kugu soo gudbiyey. Saas daraaddeed waxaa looga hadlayo waxaa ugu horeeya sidee loo qaadi karaa, kor loogu qaadi karaa tayada waxbarasho iyo caafimaadka dhallinyaradeenna. Labo, sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda dalka? Saddex, sidee looga hortegi karaa dhibaatooyinka tahriibka? Sidee dhallinyaradu uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka iyo ilaalinta bii'ada ama deegaanka?
Shirkan sidoo kale waxaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen wakiillo ka socday waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubno ka socday Qaramada Midoobay oo ay wakiil ka ahayd u qaabilsamaha dhanka Qaramada Midoobay ee arrimaha dhallinyarada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dardaaran u badnayd uu kaga hadlayey doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin siyaasadda dalka ugu dambayn munaasabadda ka jeediyey.
Inaad indhaha ka qabsataan xaaladda dalkiinna uu ku sugan yahay iyo inaad intaad indhihiinna furtaan aad tidhaahdaan: ma aqbalayno dalkeenna in laga leexiyo dariiqa saxda uu ku socdo, ma aqbalayno dan gaar ah, waxaan ka shaqaynaynaa dan guud. Ma nihin mustaqbalka, waxaan nahay taariikhda maanta. Adduunyadu waxyaabaha ay ku xisaabtanto ma ahan maxaa dhaqaalaha oo kugu jira jeebkaada ama akoonnadaada, ma ahan beere maxaad leedahay. Sidaan hod kugu sheegay, adduunyadu maanta waxay ku xisaabtanta waxay tahay maxaad leedahay xoog iyo maskax. Maskaxdaas marka aad 75% tihiin, waxaad u baahan tihiin iskuullo idinka iyo carruurtiinnuba aad dhigataan. Waxaad u baahan tihiin jaamacado leh xirfad adduunyada aad kula tartami kartaan. Waxaad u baahan tihiin agab walba oo aad kula xisaabtami kartaan ama kula tartami kartaan dhallinyarada ficiinna oo dalka dibaddiisa joogta. Si taas ay u dhacdo, dalkani waa inuu leeyahay dhaqaalo uu ku kalsoon yahay.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.